Gurigaaga markay joogto xataa be careful. Ha, walaashaa noocaas camal ay noqon kartaa, ma fahmi? Tan kale hab family family hab isku keensanayna noo guriga, ma fahmeysid? Ilaa nimanka Soomaalida qaar baa shalmad raaca qurun. Aniga laakiin nin naag fiirinaayo, wallaahi bila alla naagaha, wallahi milyuun. Aniga Soomaaliya niime ihi, waa liigu soo ka dhex tuura, waaba liigu soo kiin qaldaba. Aniga I don't know af Soomaaliga waxa ugu hadlaya maaqaan, because dhaqan ahaan maba niiga ihibe iyo qaab ahaanba. Bismillah, wallahi qanacsanaanta qaadirkaa bixiyo, wallahi qanacsanaanta qaadirkaa bixiyo. Acuudu billahi min ashaytaan. Sidee nin adiga fiiri Faaraxow, gabadha aa qabti, walaalow, haddaad damcdo qof kale, walaal iska furo adoo xumayn, adoo dhibaatayna. Faaraxow walaalow, naagtaa rabto guurso, ka tag. Qofka haddaa nacdo kuma qasbanid. Anaa hadda kuu sheegaya, aniga wallaahi oo bilaah oo tala dadkiina aaminsanaa naaga jecel soo tagay maaha, ma ihi. Qofkan adi waa jeclaan kartaa, laakiin asi qasab maa inuu ku jeclaado, mafahmi? Aniga wuu jeclaan karaa ninka, laakiin aniga qasab maa. Haddaa marka adi i jecesho oo kaa taga, dembi maan leeyahay ani oo ku diido ma lihi. Haddaa aniga ku jecelahay oo Faarax uu yiraahdo kuma riba, uu iga tagana, dembi ma lahan, qasab maa. Laakiin Faarax, maalinta Xaliima Caloolay nacdid, aboowa habaha dilin oo iska fur, ma fahantay? Fur dalaaqadeeda si xabadaa rabtana raac. Wallahi naagta aa ka heshid raac, iyadana dalaaqadeeda dabada ka geli tartiibkaaga. Waxaa leedahay hana isdhibaateynin, aniga walaalay nafteeda kuma rabto, ma fahmi? Ha isceebaysan, ha isdhibaateynin, tartiibkaaga, cidna yuu ku ogaani, danahaaga raaco. Orod abaay macaan, ilmahayga hooyada taa haddii ilmo ku dhasha hadday ku dhaline nolosha laga dhexaysa abaay, laakiin nafteyda raalli maka ahaa, ma rabi inaan kula noolaado. Ceeb miyaa? Kuma rabi, ceeb maa. Haddii kale Xaliimo inta saas lagu dhaha sugin, please. Walaa Xaliimo, Xaliimo Calooley, inta uu Faarax ku dhaho kuma rabi ha sugin. Waa dareemaya qofka aan ku rabin mugtaha baay. Markaa artaba Faarax inuu xoogaa sisi yahay, Faarax fadhi weyn la sameyso, gogol weyn u dhigo Faarax, labiso, ballanso Faarax, maale hebel, bil hebel, waqti hebel, saacad hebel, Faarax ani adiga inaan kulanaan rabaa bo, waqtigaasaan rabaa inaan kulano, ma helaysaa waqti? Hadduu xataa waqtiga 2 bil kadib sanadaha noqoto, waa inaad ballansataa Faarax. Faarax guriga xataa sariirta korkeeda ha kula hadle Faarax, fahmi? Markaa rabtid aad dareentay inuu Faarax ku rabin ama aadan rabin, qabso, labiso, iskala xir, ballanti meeshaa ku ballanteen taga. Faarax face to face, eyes contact yaa la dhahaa, aa ula hadle. Waxaa leedahay Faarax, haddaa adiga rabine saasaa ugu gudbinaysaa si degan oo xumaan lahayn oo kaa muuqanin inaad qofka dhibaataynaysid, oo degan aan leedahay: Faarax miya ahaa boo macaan, aniga kuma rabi, waxaan rabaa inaan kala dhammaano. Waa ku ixtiraamoyaa, waa ku qiimeynayaa, laakiin nafteyda raalli kama ahan. Marka mana rabo nafteyda inaan qiyaamo oo qof aana jeclayn la noolaado. Ceeb ma waa hadal aad u fiican, waa weliba si degan oo ixtiraam leh. Cuntada tan ugu fiican ama cabitaankan ugu wanaagsanna dalbada, enjoy gareeya, kafaaga ku xijiya Faarax. Marka hadduu asaga aa ka dareentay inuu marka ku rabin na, sidoo kale waxaa leedahay: Faaraxayga soo dhawow quruxoo, ana inta waxaan kuu keenay inaan arrintaas kaala hadlo. Ayaanta waxaan kaada dareemayaa sheekadaada inay mataqaanaa ama teed inaadan ii haynin, inaa xoogaa wax jiraan. Aboo, wax maa jira aa iga qarnee? Wax maa rabtaa inaa ii sheegto? Wax maa jira aa igala xishoonaysid? Wax maa jiro mataqaanaa adiga qalbigaaga ku jiro? Isbedel maa kugu imaaday? Mataqaanaa wax oo nolosheena isbedela maa jiro? Aniga maa culeys kugu noqday? Sidee wax u jiraan? Aniga gabar walaashaya ahay, xaaskaaga ahay, shalay wanaaga iskula joognay. Hadday wax jiraan saa'ida ii sheeg, waa kula caawina, garabkaaga taaganahaa la dhaa Faarax. Faaraxi naftirkiisa ah waxaa leedahay wax kasta oo adiga oo rabtid garabkaaga ahaa. Aniga shalay ninkayga aad waa ku jecelahay. Marka haddaa xataa adiga ana i rabin, adi garabkaaga ahaa lahaa. Haddaa xataa ana i rabin inaa aniga aan kala dhammaano, xataa waa kaa caawinaa, garabkaagaa taaganayaa leedahay, mafahmi? Fashtuudhu gabaray Xaliimo. Faarax marka asoo degan oo yaabaya wuxuu leeyahay mataqaanaa, walahi qoftan caadi maaha, wayba kuu fududeynaysaa. Faarax wixii uu kuu sheegi rabay wuu iska soo jaraya. Marka saasuu kuugu sheegaa, dantaada raacani. Laakiin adoo lagu jeedo oo lagu rabin oo lagu nacnacooyo oo lagu dhidhibsanayo meesha soo gafuur weynaaw, uf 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 uf, waa dhibaato, ma fiicno. Qofa ama teed ku sanka ka galgal qalad, waa qalad, mafahmaysaa? Marka Xaliimo, intaan lagu nicin oo lagu dhibsan, walaal meesha ka carra, iisoo usburnaanin. Walaashaa ninkeedana intaa wasileed, walaal mid kaloo ku wasaraadsa, wabka ha lagaa tume.
Ha, mid kale oo ku dab saara aa helay, xalaalay xaaraanbo. Walaashaa xaa kuu geystay? Gabadha adigana gurigaaga markay walaashaa imaado ilgooni u lahaaw. Ha, saaxiibkaa salaanta hadday ku badbadinaysa iyo waa inaad fiiriso, mafahmay? Waa inaad daranta saa tartiib ah hadhowti meeshaas uga danaysatid. Haddii kale waa lagu bahdilaa. Adiga la ilmo shan cunuga isku xiji ku dhaha, shan cunuga ay sanad kasta cunuga dhashay ayaa meeshay soo taagan. Fiiri, waxay leedahay shan cunuga u dhalay. Faarax maa shan cunug kugu ixtiraamaya? Maba jiro Faarax toban iyo dhowr ayadoo loo dhalo uusan kugu ixtiraamayn. Markuu xabad uu kaa shidan aragyo, wuu kaa raacaya, dankaama laha, mafahmi adiga? Laakiin Faarax dantaada intaa ku qabta la joog. Dhalmadan tirada badan ood soo jimlaysanaysidna nagad yaray oo loo hadhowta noo soo calaacalin. Intaasaa u dhalay intaa. War dhalmo layskuma rabo, dhalmana layskuma jeclaado adduunka. Labada qof ka helitaan iyo israbid waay, mafahmi? Qof oo dhalmo Faarax Soomaali adduunka dhalmaba ugu necbayaaba. Meeqaa wax dhashay oo lagu dhibaatay? Naag wax dhasha leeba la dhibaateeyaaye. Car arag naaga wax dhalin oo la dhibaateeya. Nimanka Soomaalida dabeecad waxay leeyihin banaagta markay uur yeelato wejiga u bedeshaan. Gabdhaa ka sheekeynaya arkay. Wallah ani horta weligay iguma soo dhicin, noloshayda ma arkin, noloshayda aniga noloshayda ilma saarin qofa ama teedkiisa noqon waay. Ani qof aniga nimanka hadduu naagta adduunka ugu jecel yahay uu qabo xataa ama teedkiisa ahaa. Runta markaan ii hadlo, gabdha maxaan iga qaldan Soomaaliya? Aniga camal ma tidiin miya? Qofna tuul naagta ninkay la nooshaaba ama teed uma ahaba, mafahmi? Marka qofka bini aadanka ah hadduu ama teedkiisa uusan kuu furnayn, qasab ma jiro, laakiin adiga inaad danaysato waa Xaliima Caloole. Haddii kale meeshaan aa lagugu bacdhabaa, waa lagu bahdilaa. Walaashee nin la qabaa public la soo fariisanay ma inta qabatid gaas iyo basiin labadoo isla jiifa ku daartid. Gabadha hadda calaacalays shanta cunugna tiirka ha lagu geeyo. Meesha intaa imaan laheeday suna ugu qarin laheeduno doofaarta xunta. Ha iyadaba walaalnimo kaagama nixin. Xaa uga naxay adi? Xaa uga naxay intaa soo dhadhaweysatid? Ma hoo bariiska dhehd, hoo bariiska, hoo bariiskaa la dhahaa no. Ha dhiman hana noolaane. Shuubada xunta walaal intee ka tahay? Wabkaa laga tumay naag walaasheed ninka ka wastama walaal eh. He, sila caada inay u dhimataa adigana daawaleeda adhihi le ha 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 dhimanan inaa dhaqsi dhimata ma rabiye, dhaqsi ha dhimana dhihi le doofaar yahay. Ha dhaqsi xataa inay kaa dhimata ma fiicno, doofaarta xunta eh. Naa kula dhalata ninkaaga bismillah dab saarto. Adduunka wax ka xun ma jiro. Soomaaliya wax aan ka dhicin male, waxa adduunka ugu xunaa ka dhaco Soomaaliya. Ka sheekee, waa sheeke yaab leh. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa sheekada galabta maxay aheede? Aan galabta ballanteena maxay aheede? Ballanteena waxay aheeday social media ugu munaafaqsan. Markaa arrintaa kasoo degano, social media munaafiqiin badanaa joogaan. Yaa ugu munaafaqsan? Yaa waaya munaafiqiinta dadka ugu daran? Weliba dumarkaan ka bilaabaynaa. Dumarka galabta wax badan aad soo qoreyseen, wax badan aad soo qoreyseen. Hadda waxaa laydinka rabaa bal dadka aad soo qorteen munaafiqiin waa ku jireen, qaarna waa ku qaldaysan ku jirin. Yaa ugu munaafaqsan? Istaahil munaafiqnimo xabadka ma ogee taasa laa ilaa taas. Yaa ugu dambaashan markaan i dhaho ama ugu sharmuutaysan? Qaybta dhilooyinka ku dara. Istaahil munaafiqnimo xabadka ma ogo, laakiin markaan i dhaho dhilooyinka oo social mediaha ama dabaalada, dadka dhiman dhimanka, dadka dabaalada aa ku daraysiin, munaafiqnimo xabadka ma oge. Naagta public la soo tacsi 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 saacida fiiri caddaanaa la noolnaa. Kintirku 200 oo mitriye, 200 saas u raarac, saas wada da'ayaan. Maku aragteen qof dhahayo kintira iga raaraca iyo kacsigeyga saa'ida? Ima aragteen? Ilma saarteen? Jabcada oo laga soo fiiqay waxay nooga dhigeen tacsi tacsi. Beenteed waa beenteed, waa dhilo. Dhilanimada rabtaa inay sharciyeysato Istaahil. Waxay rabtaa dhilanimada iyo ciyaal suuqnimada ee rabtaa inay sharciyeysato, laakiin dabaal waa Soomaali maa kaa yeelayso. Kacsiya ahaay u dhimay ku leeyihiin, u dhimo, balaaya kugu dhacda, dhimo ay ku leeyihiin. Kacsina taas lama dhaho, mafahmay? Waa dhiman dhiman. Qaybta dabaalada ay ku jirtaa, qaybta dabaalada ay ku jirtaa taas, ma fahmaysiin? Iyo qaybta dhilooyinka, naagaha ciyaalo suuqinta social media, naagta ugu ciyaalo suuqsan oo dadka rabta inay ku qanciso inay kintirka oo saas u galayo waay. Beenta ugu weynna way sheegto kulaha nimanka hore markay i qabeen ifur ifur aan dhihi jiray, hadda laakiin ninka waa ka cabsanaa because kacsiga. Beenteed waay. Naagti dhahda maahanoo nin i furay aa intuu u tagaan lugaha qabsaday igu noqo naag kale asagoo qabay tiri. Istaahil aan dhahay tiri igu noqo, asagoo igu dhahay tiri gurigaan kugu guursadan ayaa naag kalaa u dhigay, haddaan kugu noqonay adaa isdabaraysa. Asaan guri kireystay tiri jiinkada, asaan waxaan soo gatay tiri joodar, asaan maacuun soo gatay tiri, asaan shaqo bilaabay tiri, saa ninka u helo u waso.
Yaa sire maantana waxay tiri maantana kulaa nimanka hore aniga markaas caadiya ahaa, kacsiga ma laheen, ifur ifuraan dhihi jira. Naagta u karaysata guri in lagu fuulo iyada ma ahayn miya Xamar? Naaya, naagta oo joodar u dhigatay in lagu waso istaahili adiga soo ma ahayn? Naagta lagu dhaha naagtaana caadi u qabaa, adigana guskalan kuu keenaa, adiga joodariga kuu fuulaya soo gada maacuunta, adiga soo ma ahayn? Yuhu adiga waay. Ha, marka dadka shaydaannimada iyo dhaqdhaqda ka dhaadhicinaysa iska jooji. Shuubaa tahay, waa kuu jeednaa. Istaahilay, sharmuutaa tahay, naag siilkeeda raqiisaa tahay, naag bilaa micno lagu wasooya tahay, naag qurumada urayso uskagad baa tahay. Walaal, Google isgee, orod. Habeen walba, habeen walba gus cusub ha ku galo. Ha, habeen walba meeshaasaa ka dhargaysaa, soco meelahaas gal. Meesha hortayna rabtaa ninkan oo aseex caadi nooga dhiga. Hadan ani maxaa sameynaya? Diintaa cabta nintay naagta iscaba xalaalo isku yihin diinta. Marka waxay tiri dadka hortooda isku was. Bal diinta gabadha intay ka keensatay oo dhahday ninka iyo naagta horteena ha isku dab saaraana, diintan yidhahda Soomaaliya intee laga keenay? Adiga haddan i weydiinaaye, yaa dhahay dadka hortooda la isku dab saari karaa? Xataa gaalada iskuma dab saaraan. Gaalada waddanka aan ku nool nahay iskuma dab saaraan horteena, way naga xishoonayaan. Wallaahi say ixtiraamkay muujinayaan, respectiga. Dadka qaar waxaan arkaya hadda gabadho oo Baby Cash la dhahay wareysanayso wadamada gaaladaan joogno dhaqankoodaa qaadata. Now Baby Cash, beenaaley baa tahay, beenaaley baa tahay. Wadamada gaalada aan joogno dhaqankooda ma ahan Istaahil camal. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shuqul iyo shaqana kuma lahan. Waxaa la rabay meesha wadamada gaalada ka leeda Google dhaqankiisaa qaadatay. Google Istaahil waa naagta keliya Google waxay ka aragtay rabta inay samayso. Googley ka aragtay. Fiiri maalin ninka waxay tusinaysa, fiiri, fiiri no, fiiri adi nintaa naagtaan, fiiri adi, fiiri no, fiiri, fiiri no, ha ii samaysid sameyno. Fiiri ninka waxay Google ka aragtay rabtaa inay tiraa samey. Ha, tan kale maxay tiri? Waaba naag waaweynka, naagta gadaala laga maraa tiri, naagta tiri waaye gadaal yaa bismillaahi oo raxmaan raxiim. Haddana hadda waa lasoo qarxiyaa la dhahay. War taas Ilaahay dembi dhaaf Soomaaliya uga dhigo. Istaahil maama, Istaahil garba jikin, Ilaahay dembi dhaaf Soomaaliya uga dhigo. Cuqubadii aa iska galnay, hoogii iyo halaagii nagu dhacay, dhibaatadii nagu dhacday, saa isku dhibaatayn isku cusriyeyne, Ilaahay ow Istaahil dembi dhaaf nooga dhig. Ciqaaba Istaahilaa noogu filan. Mase waa beentay Soomaaliya? Wala Soomaali ciqa war caddaan wax laga waaya sameynaysaa. Bal adinku TikTok hal qofka keena oo hortayna walaal isku dhuuqayaan, car keena. TikTok searching gareeya, gala Facebook, gala, nin iyo naag oo isdhahayo oo soo kaduudunaa, Ilaahay idinku dhaariya keeno. Google waa niiga yeela, Google waa niiga yeela ya, laakiin.